Wararkii ugu dambeeyey, cutubyo ka mid ah ciidamada Somaliland uu mar kale gaaray jiidaha gobolka Sool. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil, oo mar kale ku wajahan jiidaha gobolka Sool iyo magaalada Buqdharkeyn ee gobolkaasi oo lagu diyaariyey ciidamadii ugu faraha badnaa abid ee ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Odayaal dhaqan oo ka mid ah beelaha Habar Jeclo oo deegaanada gobolkaasi kusoo bandhigay ciidamo ka mid ah kuwa beeshaas, islamarkaana qeyb ka qaadanaya gurufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ka soconaya. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay saraakiil ka mid ah hay-adda sirdoonka ee Somaliland oo mar kale gacanta ku dhigtay xubin ka mid ahaa ciidamadii ka dagaalamayay gobolka Sool, islamarkaana soo galay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, iyo hay-adda oo faahfaahin rasmiga ka bixisay xubno firxad ah oo soo galay qeybo ka mid ah deegaanadaasi, islamarkaana ka bilaabay in ay si weyn uga howlgalaan gudaha deegaanada Somaliland. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu qeybtan idinkugu soo baahin doonaa ee u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale. Aynu ku bilownay, ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland ayaa mar kale gaaray jidaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaano aan sidaa uga fogeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa kasoo ruqaansaday taliska ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Ooga, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ay diyaar ku ahaayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamay in durbadiiba ay bilaabeen howlgallo lixaad leh, islamarkaana ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dagaalamaya. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamay in deegaanadaasi la geeyo hub casriya, gaadiid dagaal iyo ciidamo kamida kuwa qalabka sida ee Somaliland oo garabsanaya ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi howlgallo culusna ka bilaabay. Ciidamadan ayaa qeyb ka ah ciidanka qalabka sida ee loo diyaariyey difaaca gobolka Sool iyo sidii guud ahaanba ciidanka huwanta deegaanadaasi ay uga saari lahaayeen. Saraakiishan ayaa bilaabay in guud ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidamadan, iyagoo tilmaamaya in ciidanku ay yihiin kuwa deegaanadaasi in ay si toosa uga howlgalaan diyaar u ah. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay in ciidanku ay gacanta ku hayaan hub casri ah, islamarkaana ay doonayaan in guud ahaanba ay si toosa deegaanadaasi gacanta uga dhigaan, iyaga oo soo afjaraya ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Tallaabadan ayaa ka dhigan in ciidanku markan ay diiradda saarayaan guud ahaanba deegaanadaasi, islamarkaana ay doonayaan in ay ka saaraan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Saraakiisha ciidamadan ayaa tilmaamaya in goobahaasi lagu diyaariyey cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo ay garabsanayaan ciidamo kale oo ka mid ah beesha Habar Jeclo ee deegaanadaasi ku sugan, kuwaasi oo dhammaantoodba kaabiga ku haya saldhigyo ciidamada huwanta deegaanadaasi ay ku leeyihiin. Saraakiishan ayaa sheegaya in muddooyinkii u dambeeyey kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, islamarkaana gaaraya dhowr iyo toban kun oo askari deegaanadaasi lagu diyaariyay. Ciidamadan ayaa isku ballaarinaya deegaanada howdka ee gobolkaasi, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan saldhigyada kala duwan ee ciidamadu halkaasi ay ku leeyihiin. Saraakiisha oo iyagu si toosa u diyaarinaya taatikooyinka iyo qorshaha ciidan ee deegaanadaasi lagu wajahayo ayaa si weyn u muujinaya in ay guulo waaweyn ka gaari karaan dagaalada iyo howlgallada xiga. Waxay sheegeen dagaalo ka kooban oo 48kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi inay ku gacansareeyeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana ay la wareegeen dhowr goobood oo ciidanka huwanta waayihii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen. Saraakiishan ayaa tilmaamaya in ciidamada huwanta markan ay yihiin kuwa naflacaariya, islamarkaana ay isaga carareen guud ahaanba deegaanadii muddooyinkii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen, taasi oo ka turjumaysa in ciidamadu markan ay baacsi ku hayaan ciidamada goobahaasi ku sugan. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil, ayaa maalinta beriya kusoo wajahan taliska magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Generaalka ayaa booqan doona fariisimaha ciidamada huwanta, waa fariisimaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo goobaha kala duwan ee ciidanku ay ku sugan yihiin. Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil ayaa la filayaa inuu si gaara ula kulmo saraakiisha hagaya ciidamada, islamarkaana diyaarinaya taatikooyinka, isagoo halkaasi ku sugnaan doona inta gacanta looga dhigayo magaalada Laascaanood, sida ay ku waramayaan saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland. Taliya Nuuxtaan Ismaaciil muddooyinkii u dambeeyay deegaanadaasi waxa uu ka waday howlo kala duwan oo ciidamada ku aadan. Waxaa xoogga la saarayay tallaabooyinka, waxaa la diyaarinayay qorshayaal waaweyn oo ciidamadu halkaasi ay kasii laba jibaarayaan.
Saraakiisha ciidamadan ayaa si weyn halkaasi ugu soo bandhigaya guud ahaanba shaxaha iyo taatikooyinka deegaanadaasi ay ku wajahayaan, waxaana ciidamadu ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo ka dhana ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiishan ayaa sidoo kale tilmaamaya in deegaanadaasi ay kasii ambaqaadaan howlaha kala duwan ee soconaya iyo tallaabooyinka ciidamadu halkaasi ay ku dejinayaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa deegaanadaasi ku sugan. Saraakiishan waxay sheegayaan in ciidanka huwanta ay yihiin tiro kooban oo deegaanadaasi ku sugan, islamarkaana laga saarayo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee halkaasi ku yaala. Marka si guud loo eego hubka iyo saanadaha kala duwan ee ciidamadu ay wataan iyo guud ahaanba howlgallada halkaasi ay ka wadaan ayaa u muuqanaya kuwo si toosa halkaasi looga sii labjibaarayo. Saraakiishan waxay tilmaamayaan in ciidamada huwanta xilligan baacsi xoogan lagu hayo, isla markaana si weyn halkaasi lagu soo gabagabeynayo, iyadoo ciidamadu halkaas ay kasii labajibaarayaan qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa sidaasoo kale tilmaamaya in guud ahaanba deegaanadaasi ay yihiin deegaano u baahan in qaab istaraatiiji ahaan loo diyaariyo taatikooyinkooda, islamarkaana si toosa looga farmaruujiyo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Xukuumaddu awood milatari ayay deegaanadaasi isugu geysay. Saraakiil khibradooda dagaal ay aada u sareysan waxaa la geeyey jiidaha gobolkaas si guud ahaanba meesha looga saaro ciidamada huwanta. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay in ciidamadu markan ay halkaasi diiradda saarayaan, waxaana ay tilmaamayaan in guud ahaanba halkaas laga sii labajibaarayo go'aanada kala duwan ee ciidamada huwanta halkaasi ay ka wadaan. Saraakiisha iyo guud ahaanba xubnaha kala duwan ee halkaasi ka socda ayaana si toosa usoo bandhigaya qorshayaashooda iyo go'aanada kala duwan ee waayihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Marka si guud loo eego, xukuumadda waxay diiradda saareysaa sidii gacanta loogu dhigi lahaa maalmaha nagu soo aadan magaalada Laascaanood iyo goobaha kale ee deegaanadaasi ah oo ciidamadu ay ku sugan yihiin, si looga farmaruujiyo ciidamada huwanta ee haatan gacanta ku haya goobahaasi, islamarkaana gacanta ciidamada qalabka sida ay dib usoo galaan. Saraakiisha qaarkood ayaa tilmaamaya inay la kulmeen waxgaradka deegaanadaasi, islamarkaana waxgaradku ay kala hadleen arrimaha ku aadan howlgallada, iyagoo soo dhaweeyay islamarkaana sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin inay qeyb ka noqdaan howlgallada halkaasi ka socda. Saraakiisha iyo shacabka deegaanadaasi ku dhaqanaya waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn ku aadan in ay wadaagaan arrimaha kala duwan ee deegaanka iyo tallaabooyinka soconaya, islamarkaana ay sheegaan in deegaanadaasi ay yihiin deegaano u baahan in laga wada shaqeeyo xalka iyo waxyaabaha kala duwan halkaasi ka soconaya, iyada oo la xoojinayo guud ahaanba fariimaha iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee deegaanadaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijka daqiiqadaha wararka halkaas ayay ugu soo gabagabeeyaan. Nabadgelyo.